Assalaamu calaykum. Bartii aan hadaaya ka kacay baa haddana kusoo noqda, gurigiiba hadda kusoo noqda, because maxaa la dhahaa, suuqa markaa u baxay taleefka lama soo saari karo, gacantaa kusoo kaduud mayso isbaraviyango, ma fahanteen? So waxaa hadda isoo celiyey gabdho badan ama dad dhowr qofood dee maasha Allah macquula ayaa halkan codad igu soo duubay, qaar qoraal la iisoo direen, la ileeya Nasteexoy, mar haddaad kaga dhawaajisay sheekatan coronavirus mise coronavirus, whatever waxaa la dhaho ma aqaana, xanuunkan wareegaya Ilaahay baanu ka magan galnay. Xalii Soomaalidu meel wadanadan kala duwan ilaa xitaa kanaan joogo dad badanood qofka dadka kale u qarinayaa jira. Haddii xanuunkii Soomaalida isku qarnaysan dhibkaada leeda. Marka waxaa layidhi Nasteexoy, meelaha qaar Soomaalida isku timaado dadku iyagu qaba bay isku qariyaan haddana. Okay, marka intaas ii sheegeen dadkii shan dadka kasoo hadal Nasteexoy, midba anuu leeyahay keliyato Soomaalideenu dadkeenu dad iska dhala cadeeynu nahay, daacad baynu most Soomaali wallaahi daacad weeyaan inta ugu badan. Waxaan rabaa inaan u sheego inagu qaritaanka saa anigu aan Soomaalida ugu aqaanaan kuu sheegaya. Qaritaan Soomaalidu ay wax kuu qarinayso hadduu wax yahay ama qofku wax noloshiis kusoo kordha ay yahay uu kaa qarinaya, ma ahan inuu kaa qarinayo xaasidnimo iyo qofkaan u qari oo dee mafahanta xanuunkii ha kula qaado umalayn maa inay tahay. Laakiin waxaynu ka baqnaa Soomaalida in farta lagu fiiqo oo lagu dhaho hebel haa xanuunkiibuu qabaayo, yaan lacag marin, qofka in farta lagu fiiqa ka baqaan Soomaalida, ma fahamte, uu dadka ka takoornaadoo laga arko maahana qarniin kale ma jiro. Marka waxaan taaganay inta intaas qabta intaas fikradooda ay ku jirto maskaxdooda, inta intaa qabta isla fartaa lagu fiiqayaa. Xaliimo iyo Sahre iyo Faarax iyo Heblaaye iyo dadka uu kuga sheekaysanayaan iyo cadow badan baa leedahay iyo yaan lagu waxaan waa xanuun Ilaahay baa keenay ummaddaa, muslim iyo gaalba waa loo simeeyaa, cid uu ka xishoodana male, ma fahanteen? Muhiimiyadda aniga aan qabo oo muhiimiyadda aynu mas-uuliyaddeena saaran yar iyo waxa weyaan dadkii waaweynaana inaan ka fogaano, inaguna in mataqaanaa la kala fogaado, meelaha la isugu imaanaya la yareeyo. Muhiim maaha qofka qaba iyo qofka aan qabin inaa ogaatid, ma fahantid, oo aad lagu mashquulo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay adigu waa inaad xadid lahaatid, aad qofkan kaga fogaatid. Meelaha badanoo dukaanada hadda oo la isugu imaanaya in lagu yareeyo oo aan lagu soo badanin. Qof walba danihiisa iyo adeegiisa ha dhamaysto, ha baxo. Meelaha hadda qaar kafeeyadoo kale, inkastoo kuwii cadaanka ay wada xiran yihiin, runtaa fiican aan meelo yaryar ahayn, laakiin haddana ajaanibta u badan. Soomaalidu waynu jecel lahay inaynu guriga ka baxno. Raggeenu fadhi ku dirirkay jecel yihiin, inay meelaha fadhi ku dirirka oo Soomaalidu buuxda ay isugu tagaan. Halkaas saas la isugu afuufaya bahalka bum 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 bum. Halkaasaa siyaasadii baa laga sheekeynaya, waxbaa laga sheekeynaya. Waxaan dhihi lahaa siyaasadda taleefon xitaa waa kaga sheekeyn kartaa, fadhi ku dirirka isku soo xirxirta, khadadka halkaas laysla soo galo. Waxaa soo haray dukaanada iyo xaawaleyda, gruubka dukaanada. Anuu dukaanka Farxiyaada baa jecel oo shaah baa ka jeclaa. Marka baryaha ka cabsi zaaid ay soo wajahday. Marka waxaa la iyaga laftirkooda Groland hala yareeyo dukaanada gabdhaheena Soomaalida qiimaha iyo qaayaha badan. Taleefanada hala isku soo xirto, wixii laga sheekeynaya hagbadii iyo faarahaas iyo tii hor qaadan lahayd iyo waxaad xagga, ma fahanti? Intaasna waa kaftan, laakiin waxaan leeyahay aniga waajibka la isoo diro waa ka hadda waan gutay. I hope inaan si fiican wax idinku sharaxay, inkastoo idinkuba iga cilmi badantihiin oo wax badan aad ogtihiin, igana war ogaalsantihiin. Waxaa liigu nasteexay dadka bulshada badan oo kula socota gaarsii. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka qaba hadday jiraanba, inkastoon ogahay qofna inuusan Soomaaliya xaasidnimada intaa leeg waysan ku jirin, sidaysa aniga igu jirin bay ogahay inay Soomaalida kalena ugu jirin, uu qof intuu u tago qof kale qaadsii because of xaasidnimo inaysan jirin waan ogahay. Laakiin lacalla haddii jirto qof qaba, ama haddaa safar kasoo gashay, ama qof qaba haddaad guriga la joogtay oo karantiin meeshaas aa ka wada jirtay, ka taxadar adiguna sidii uu kaaga yaraado, dadka kalena uusan u gaarin. Adeeg iyo haddaa u baahatid iyo mataqaanaa caawimaad, qofka kugu dhow dariishada ha kaaga soo dhiibo.
Ma fahanteen? Bahalkan Ilaahay ha naga qabto. Wallaahi yaan la dhayalsanin, yaan la yaraysanin. Waxa weye dadkii hal jaban iyo hal jeesa dadkii wuxuu ka dhigay qabuuraha la badiyey, qabuuraha baa la badiyey. Saas fahanteen? Inkastoo qof walba tiisii soo dhamaatay uu tegay, ma fahanteen? Hadda anigu kii dhakhtar ahaa waa ka baqaa meesha. Wallahi, wallah, meelahaas qofkii istaal gala ma soo noqonayaa la yiri. Ilaahayowna ammaanso, wallahi na soo noqonayn. Marka waxaan idiin sheegayaa, nafta Ilaah baa haya, qof walbana saacadiisu go-ayaa. Laakiin Ilaah wuxuu yiri dadaal, ana waan kula jiraa, inu yar dadaalna. Marka that is all. Ma fahanteen? Op, dhakhtar baa bismillah xoogaasaa wuxuu shasharaxay. Anyway, aad baa idiin salaamaya asxaabay. Kowdhe, hadda waa ku kaas qaraan jarjarta halkan gowdaan ka gelinaya. Kowdhe, yaa hadal laguma raago, lagamana raaga baa la yiri. Wixii aad igu dhaantaan iisoo diray intaan soo gelina. Dhakhaatiirta meeshaan ku jirta ee igala socda oo dadkan de waxaan soo arkay. Yes, qofka waxaan ka shaqeeya oo garanaya oo mataqaanaa information naga soo siin karana, please halkaas iisoo geli video adoo hadlaya, saan dadka ugu sii gudbiyo. Ma taqaannaa de waxaa naga yaqaana Soomaalidu hal dheg baan wax ka maqalaa moogta. Marka maadaama anagu axaan Ilaahay baa oga yaqaana, qofkii cilmi ule de oo ka shaqeeya waxaa kaluu faraha kula jiro oo hadda waxaan leeyahay wuu isbedelay. Ingiriiska ka maqlayay female iyo male buu kala leeyahay. Weli xanuun nin iyo naag kale lama arkin. War wixii waxaan garanay halkaan noo soo geliya. Ani been kuma sheegay, bahalkan ma u bogin, ma u bogin, ma u bogin. Bal idinkuna halkaas al doctoriya information yangu baan u baahannahay. Please dalaq soo siiya halkaas saan uga faa'iidaysano. Yes, yangu